Guurtay arrintaa arrin ka dambaysa ay kaaga soo noqoto, garabkaagaan taagana baan ku idhi. Maxamed yaraan wacay. Maxamed intii waxa weeyaan inteedii baan kasoo qaaday nabad. Labadii wiila yaraa kool baan isu soo saaray. Markaan kool isu soo saaray oon iyagii heshiisiiyey oon arrintoodii dhameeyey oo Maxamedna igu yiri intaa inteedii baa laiga helayaa, buu Subeer cabaar kadib igu soo celiyey anigoo mashquulsan. Wuxuu igu yiri qoqaagu Xamsow, Maxamed wuxuu igu yiri nafteedaan mas-uul ka ahay, xaafadda inta kale inay ammaan siinayaan yaa iga mas-uula? Waxaan ku yidhi anaa kaaga mas-uulo, mas-uuliyaddaa ku keenaya. Qadan baa wacay, way iga qaban weyday. Ridwaan wacay, waxaan ku yidhi abti hawshii nimadeeraa waan dhameeyey, adiguna intaa kale kafaalo qaad oo mas-uuliyaddeeda qaad. Waayahay bay igu tiri. Ridwaan soo saaray, Subeerre makhraati buu ka ahaa, wuuna ogyahay. Ridwaan soo saaray, way wada hadleen, si wanaagsan bay wada hadleen, arrintaas way dhammaatay. Nin yaroo kale oo dhalinyara oo markaa Maxamed inuu ka yaryahay, Mubaarak, baa boorso iyo wax kaga maqnaayeen Subeer. Boorsadii waxa weeyaan Subeer bay soo wuxuu yiri Maxamed Mubaaragna boorsa iga maqane, Mubaarak isagana boorsadii hay keeno. Markaa ninkaas waxna kamuu sheeganayn, wax kalena may jirin. Mubaarak baan wacay, waxaan ku idhi abti boorsadii Subeer boorsa ma haysa? Haa abti, boorsadii qof baa iga qaato, Etoobiya ku maqan tahay, laakiin lacagteedii baan bixinayaa intay tahay. Kadibna Subeer baan wacay, boorsadii buu qaado, Mubaarak guri uu joogo buu geeyey. Mubaaragna oo reeday arrintii si sharfan buu ku dhameeyey. Lacagtii intay ahayd ee boorsadoo $20 ahayd buu u diray Subeer. Subeer baan waxaan ku celiyay, waxaan ku idhi hadda xaafadda ma waxba kaaga hadhay? Maya buu igu yiri. Waxaan ku idhi bis walaalow, kala sharfanaada, magaalada kala gala, waxa weeyaan halka haddaa iskaga hor timaadaan salaanta sharciga wax dhaafsan yaanayna ka dhaxayn. Aad baad u mahadsantay madaxweyne, walaal maamuusnid buu igu yiri. Halkaasaana suugaya war dambeysay. Halkaa markay sheekadu maraysay oo arrinta aan dhameeyey oon anigu saaka ka farxasho, waqti badan weliba iga baxay habeenkaas. Maalintii dambe baa arrin soo cusbanaatay iyadoo arrinta saa u dhamaatay. Ani arrintaa markaa anoon ogeyn oo Ilaahay igu ogyahay anigoo aan arag bay Qadan soo wacday. Markaas waxay ku tiri arrintaa dad xalay toona dhamaysay, maxaa soo cusboonaysiiyey? Subeer baan wacay, aan Subeer wacay, sug baan kuri. Subeer baan wacay, wuxuu ku yiri inaan adeernaa leef soo galay, waxa weeye wuxuu doono ku hadlay, anigu daaqadan soo qabsaday, makhraati bay lahayd, wuu i tuuray, arrintaasi arrin ku taala maaha baan ku idhi. Meel kasta unfriend buu iga yiri, WhatsApp meel kasta wuu iga tuuray. Marka arrintaasi arrin aniga ii taalay may ahayn walaalo, waxna kamaan ogeyn. Marka Qadan baan u sheegay, waxaan ku yidhi Qadaney walaal, inanka yaraa saasuu yiri, meed cagta u dhigtid? Qadan markaas waxay igu tiri walaal, intii aad adigu wanaag ka shaqayn karaysay, intii mataqaanaayay aad waan wadi karaysay, waxa weeyaan aad baad ugu mahadsan tahay, arrintaasina intii taqaana way dhaaftay, halkaasaadna arrinta kaga baxaysa, annagaa kala calaf qaadayna. Halkaa markay sheekadu maraysay, anigu markaa weli kamaana quusan oo dhowr jeer haddana Qadan waan ku celiyay. Waxaan ku iri inaad maad hawsha ina ka dhamaysid? May bay tiri, arrintaas mid dhammaanaysa maahee, faraha ka qaad. Anigu markaa aniga shaqsiyan nafteyda waxaan is iri malaha waxaanad ogeyn oo guriga ka dhex jira ayaa jire, iska daa oo arrintaas malaha intii taqaana way dhaafto, wax aanad ogeyn baa jire, kor uga bax. Arrintii waan ka aamusay. Arrintii iyadoo halkaa igu dambeysay oo mataqaanaa halka ay taagan tahay baa waxaa dhacday Subeer baa ila soo hadlay habeen anigoo xaflad jira, habeenkii subaxu Garow u baxayay habeenkeedii. Qoraal buu soo qoray, wuxuu igu yiri Xamsow, waxa weeyaan Garow waan rabaa inaan baxo, Garoweyna waxaan doonayaa inaan tago, inay cidi ogaatana ma rabo, ee adiga gaari watee, walaal waxaad samaysaa subaxda salaada subax marka laga soo baxo 6da iqaad ama 12 saac subaxnimo saad u garanaysaan, iqaadoo airportka gee. Waayo waan ku yidhi walaal inan baan geenaya airportka, markaasaan ku qaadaya. Iyadoo arrintii halkaa ay taagan tahay baa waxaa dhacday subaxii aniga waqtiga uu Subeer soo wacay uu kacay ee airport ku socday iyo waqtigan soo kacay ilaa 20 minute 15 minute baa u dhexeeyey. Intii waqtigii u dhexeeyey waan soo wacay Subeer, waxaan ku ihi walaal xaggaad joogtaa, hurda ila yar tagtay. Wuxuu yiri oh reer airportkan sii gelayaa airportka. Waxaan ku ihi counterkan kugu imanaya. Airportkan galay, inan baan aniguna waday, counterkan geeyey. Waxa weeyaan counterka markaan halkan boorsooyinka lagu miisaamo waad garanaysaan baan wacay Subeerow, walaal counterkan taagan halka boorsooyinka ku miisaaminaysa, xaggaad joogtaa? Wuxuu igu yiri walaal qaybta waitingka diyaaradda lagu sugo baan u gudbay. Kadibna intii aan xalinayaan islahaa waxa weeyaan dee qof maamulka airportka xaggaa kuu gudbiya oo mataqaanaa xaggaasi aad usii gashid buu ilaa waqti yar baana u dhexeeyey baa diyaaradii u fuulay. Waan ku celiyey, markaan qaybtii u fadhiyey aan u gudbay baan garaacay, walaal kumee? Markaasuu yiri walaal diyaaraddan fulay, waan kula soo hadlayaa, haye walaal nabadgal baan ku idhi. Intaa uu magaalada joogay ilaa maayo maalinkii koobaad aan anigu wacay kow Qadana soo wacdayna, markasta isaguna wuu ogaa, makhraatina wuu ka yahay, makhraatigana wuu furaya, Ilaahayna wuu ogyahay. Markastuu wax u baahdo, markastuu wax kusoo kordhaan wuu ila soo hadlayay. Laakiin guriga waxaan anigu maanta ka ogahay.
Oo aan intaa ahayn sheekadaana intaas ay soo gelisay, intaasaana ka ogahay oo Ilaahay igu ogyahay, ugu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Ya isaguna makhraati buu ka yahay, Qadanna makhraati bay ka tahay. Ciyaalka Qadan dhaleen aan abtiga u hayna intaas makhraati bay ka yihiin. Intaa waxaan ahayn haddii Soomaali Maxamed ee aniga laygu soo helo oo maanta la dhaho intaas uu sheegay may ahayn sheekadu, diyaar baanu ahay. Wixii Soomaali Maxamed waxa weeyaan ay diyaar ula tahay, diyaar baanu ahay. Intaasaan sheekada kaga jiray. Waxa weeyaan gurigan anigu kulama noolayn. Waxa weeyaan arrin kaloo aan ka ogahay oo mataqaanaa aan maanta leeyahay waxbaan jiro aan qarinayaana ma jiraan. Intaasaan arrinta kasoo galay, intaasaana aniga iga khusaysay. Waxa weeyaan anagoo qabiil aanu ishaysanno iyo anagoo waxa weeyaan aan cid magaranaysaa isqabsanayno, annagoo waxa weeyaan aan cid munaafaqad ama fuuso ku riixayo, midna igama idna baran. Inta aniga iga khusaysay ee sheekadu ahaydna intaasay ahayd. Inaa inamadaa yarar markii arrinta aniga aan arkay ee banaanka sida dadku aad Soomaali Maxamed inta ay daawanaysaa ay u arkeen, aan u arkay inaan arrintooda hor Ilaahay oon khayr waxna iigu jirin, khayr Ilaahay mooyaane, Ilaahay agtiisa inaan khayr kaga sugo mooyaane, inaanay waxba aanay iigu dhex jirin keliyaata baan u raali aan waxa weeyaan waan waanta iyo wanaaggaa u galay inaan waco, inaan namada aan magaranaysa haddii mid xitaa wax tabanaya aan kale ku dhaho waxa weeyaan hawsha iska ilow keliyaata baan anigu ugu jiray. Intiis markii aan anigu dhameeyey oo ammaan xalay markay leefka saarayd ay waxa weeyaan maqraatiga ay furtay, haddana waata wax kasoo cusboonaadeen. Markii dambena waa taqadan ugu tiri annaga kala xaraf qaadayna, walaalow adigu waad mahadsantahay, waadna dadaashay, kor uga bax. Halkaasaan kaga aamusay. Subeer ilamaa iyo Garowa usoo baxayo, diyaaradda soo baxayeyna oo diyaaradda Garowa usoo raaciyeyna, qofkii ugu dambeeyaan la hadlayaan ahaa, maqraatigana wuu ii furi doonaa, Ilaahayna wuu igu ogyahay. Intaasaana aniga iga khusaysay sheekada intaan usoo galan intaasay ahayd. Horena waa idinku sheegay labada qodob ee ugu muhiimsanaa aan usoo galay lifeka nacaa waxayd weliga life ma soo geline. Kow, inaan lay odhan cid buu qabyaalad ku difaacayay, iyo laba, inaan lay odhan qof buu dulmiyo xaq ka darsoonaa wuu ogaa uu qariyey. Intiina waa inii sheegay. Aad iyo aad baana inii salaamayaa, guul iyo gobonimaan inii rajaynayaa. Waxa weeyaan khayr fara badan baynu isku ognahay. Waxaana idinka codsanayaa Soomaali Maxamed ee intiina ay daawanaysaan arrintaas, waxa weeyaan kolley halkay ku dambayn doonto Ilaahay baa og. Aniguna beri baan ka ahay. Maalin dambe iyo life dambe iyo waxa weeyaan arrin dambe oon kaga soo hadlayaan ma jirto. Intii iga khusaysay ee tuhunka idinkaga jirana intaasay ahayd. In ninkaa qooqaagana garab weyn la siiyo, isagana la caawiyo, nin yaroo dhalinyaro ah rajeeya, waxa weeyaan noloshu mataqaanaa u cusub tahay, mustaqbal badan leh, in inankaa yarra loo kaco, Soomaali Maxamedna u kacdo, waxa weeyaan la garab istaago, nolol qurux badan loo sameeyo, riyooyinkiisa iyo rajadiisa loo rumeeyo. Wixii gef iyo aflagaado iyo foolxumo ah ee faamiliga Qadan loo geysanayana, bilaahi calaykum, aakhirayna ka dambaysa iyadana in laga daayo. Aad baana idin salaamaya.